Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saaka aan imaanay aniga iyo guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Jamaal Cusmaan, halkii uu falka shilka ahaa uu ka dhacay. Si aan u helno faahfaahin dheeraad ah wixii xalay dhacay ayaa waxaan soo ogaanay magacyada gabdhaha, waxaana la kala odhanayay Saabiriin Cali, Sahra Geesaale, Salma Cabdiqaadir, Sagal Xirsi iyo weliba Sihaam Aadan oo dhammaantood ahaa gabdho Soomaaliyeed oo ku noolaa gobolka Minnesota. Jamaal, faahfaahin ma naga sii kartaa faahfaahinta ay booliska ka bixiyeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore, walaal, waxaan jeclahay inaan u tacsiyeeyo waaridka maanta geeridu ku timid, Burhaan Cagmajare iyo Nasma Cagmajare iyo dhammaan ehelkii ay gabdhahaas ka soo jeedaan iyo Soomaalida oo dhan. Waa mucjiso aad iyo aad communitygeenna u soo gaartay. Marka Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo gabdhaha, annagana samir iimaan naga siiyo. Midda ku xigta, walaal, xalay 11-kii iyo 40 daqiiqo ayaa booliiska ii soo diray message. Waan la hadlay. Nin ku socda speed aad u dheer ayaa highwayga soo jaray Lake iyo 31stiga. Gabdhaha oo green lightka u furan yahay oo waddadooda saxdaa ku socda ayuu ku dhacay, dhinaca driverka uga dhacay. Gabdhihiina halkaasay ku geeriyoodeen, shantoodiiba meesha ku geeriyoodeen. Ninkii gaarigu ka baxay, wuu cararay. Dad baa wacay meeshaan Taco Bell asagoo dhaawacna gaaray, meeshiina ku guurguuranaya ayay booliisku u yimaadeen, way xireen. Booliisku waxay ii caddeeyeen ninkii in xalay lagu hayay isbitaalka, maantana la book gareeyey oo xabsiga la dhigay. Intaas marka ayaa official ka haynaa.
Ma la ogaaday xilliga la aasayo gabdhaha?
Wallaahi hadda waaridkii iyo faamilka ayay ku xiran tahay. Booliisku way release garaynayaan anytime oo faamilku codsadaan.
Waaya, waa dhacdadii ugu darneed ee gobolka Minnesota ka dhacda, reer Minnesota oo hal mar oo qura ay ka wada geeriyoodaan shan qof oo weliba ah ubaxii Soomaaliyeed oo qaarkood dugsar ka baxay, qaarkood ay jaamacadaha ka baxeen. Waana shan gabdhood oo saaxiibo ah oo ka tirsanaa masjidka Daarulfaaruuq, sida ay wararka qaar oo sheegayaan. Markii ay dhacdadaasi ay dhacday, communitiga Soomaalida ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, arrintaas sidee ugu falceliyeen?
Wallaahi niyo, xalay dhowr boqol oo qof baa halkan isku yimid oo arkay mucjisadii ka dhacday meeshaas. Faamilkii dad badan baa booqday. Faamilku waa faamil la yaqaano, waa dad Minneapolis degan, xaafadda degmada lixaadna degan. Ummaddu murugo weyn baa ka soo gaartay. Ilaahay naftaada meeshu kugu qoray ayay ku dhimanaysaa, laakiin carelessnimada iyo ninkan dhibku ku dhacay waxaan jecelnahay in xaqa la mariyo, in maxkamad la hor keeno. Shantaa qof oo noloshooda ku waayey meeshaasna communitygeena aad iyo aad ay u gaartay. Mar labaadna waxaan dhahayaa samri iimaan waaridkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo Minneapolis ku nool.
Waay, inkastoo shanta gabdhoodba ay waddo saxan ku socdeen oo lightka uu cagaar u ahaa, looguna talagalay inay waddada ayaga gooyaan, booliskana ay sheegeen ninkan inuu qaldanaa, wararka qaarna waxay sheegeen in baabuurka la soo xaday. Taasina waxay ku tusaysaa faldambiidyada magaalada Minneapolis inay aad u sii badanayso laga soo bilaabo xilligii la dilay George Floyd. Arrintaasi, maadaama adiguna aad ka mid tahay dowladdii hoose ee magaalada Minneapolis, madaxdii magaalada aad ka mid tahay, ilaa iyo hadda maxay ka qabteen booliska magaalada Minneapolis iyo madaxda magaaladaba?
Walaal, marka horeeto dembiyeedka soo batay mar walba booliisku wuxuu taagan wax ka qabto. Booliisku wuxuu adeegsanayaa xooggooda, gobolka xooggiisa iyo federaalka xooggiisaba mar walbeeto, oo dadka dhibka ku kacaya waa la soo qabtaa. Ninkan booliisna ma ceyrsanayn. Dadku waxay dhaheen booliis baa ceyrsanayay haween markuu soo baxayay. Nin wuxuu ahaa ilaa hadda kolley examka lagu wado, laakiin laga oranaya alcoholka ama cabitaanka. Waana la tegey xalay, Brooklyn Park uu degan yahay, waa la soo helay qofkuu yahay. Waa nin African Americana. Dembigu ku kacayna xabsiga ayaa loo dhigay saaka. Marka mar walbeeto taxadarku waa wanaagsan yahay, laakiin sirigeena runta haddaan kuu sheego, traffic lightka aad baa loo gooyaa.
Sharcigana ma xushmayaan dadka badankoodu. Dee waxayna arkeen booliiska oo ku yar oo booliiskii 911 ku mashquulsan. Like marka annagoo madaxa iyo booliiska laftirkeedaba, xalay chiefka halkaanu nala joogay, madaxda kale halkaana nala joogtay, resource badan ayay gelinayaan streetyada siday dhibkaan oo kale u dhicinin. Haddana waxay noo caddaynaysaa qofkii traffic violationkaas uu biyo ama light damca inuu gooyo, dee booliisku inuusan daawan oo qabto, dadkuna ay soo sheegaan. Marka wallahi mucjiso aad u dhacday waaye, dhibaato aad weyn oo communitygana maanta soo gaartay waaye, waana arrin aad iyo aad u naxdin badan.
Kaasi wuxuu ahaa Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis oo faahfaahin dheeraad ah ka siinayay telefishinka Universal shilkii ballaarnaa ee xalay halkani ka dhacay. Waa Deeq Darajoodin leh, nabadgelyo.